Munaasabadani habeennimadii xalay lagu taageerayay musharax Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi oo u tartamaya golaha deegaanka Boorama, astaanta codayntiisuna tahay 207, kana sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa ahayd tii ugu ballaadhnayd ee taageero loogu muujiyo musharax. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamed Xasan Sacad Saajin, wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, salaadiin, cuqaal, waxgarad, ganacsato, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo taageeraha mugga weyn ee musharax Maxamed Diiriye. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa ku qotamay sidii taageero mug iyo miisaan leh lagula barbar istaagi lahaa musharaxa.
Sidaa had xafladda u soo codayseen in loogu codeeyo Maxamed Diiriye Cabdi.
Xildhibaankaasi waa xildhibaan aan wada leenahay. Dhammaan dadweynaha waxaan u sheegayaa inay sidaa sharafta leh ay meesha u soo buuxiyeen inay codkana u bixiyaan.
Xildhibaanka annagu qabiil iyo waxyaalahan iyo uma eegin. Waxaan ku raacnay khibrad, waxaan ku raacnay cilmi. Waxaan idinka codsanaynaa dhallinyarada quruxda badan inay codkooda siiso oo xildhibaanka codkiisa ay siiso.
Dhammaan sida hanu imanna inay codka inanka Maxamed Diiriye Cabdi inay u codeeyaan oy naftooda u huraan.
Xildhibaankeenna inaan soo saarno, maxaad tidhaahdeen? Maxamed Diiriye Cabdi guul.
Waxay muhiimaddu ay tahay degmadii uu ka dhashay ee Boorame, degmadii uu ka dhashay ee Boorame oo u baahan inuu isagu maanta ka shaqeeyo, amba haddii uu lagugu daro oo uu noqdo xildhibaan u carara degmada Boorame. Waa nin laysla gartay in intaasoo reerood ay gartaan inay isaga ku aaminaan maseyrkooda. Inana sidaasi lamida degmada Booramena waxaan qabaa inay ku aamini doonto masayrka degmada Boorame.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga ka xisbi ahaan inuu Maxamed Diiriye ka sharaxnaado xisbiga Kulmiye. Waa musharaxiinta ka sharaxan heer golaha wakiilada iyo deegaankaba, waa musharaxa ugu waaya aragsan, waa musharax ruugcadaa ah. Waxaan u rajaynayaa guul. Sidaa maanta aad ugu soo baxdeen ayaan idiga rabnaa, insha Allahu tacaala, 31-ka Mey inaad saa ugu soo baxdaan.
Dhankooga wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa innaga laynooga baahan yahay inaan awooddeenna iyo quwaddeenna iyo codkeenna iskugu geyno xildhibaanada ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye markaynu soo saarno, waxaynu soo saarnay guushii labaad ee Kulmiye ayay xildhibaanadu u yihiin horseed u yihiin. Xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi, abtigay waxaan leeyahay abti, abti waa dooran tahay. Markaan xildhibaanadii gobolka Awdal saa u eegnay musharaxiintiina, waxaan u malaynayaa adiga cid kaa weyni ma jirto. Waxaan kuugu ducaynayaa, maadaama aan ahay qaybta ducada dhinaca baan ka soo yar galaa, waxaan kuugu ducaynayaa inaad meeyirka magaalada noqon doonto insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo. Taabaan kuugu ducaynaya insha Allah. Taageerayaasha faraha badan leh ee aadka u badan leh waxaan ka codsanayaa laba hiil buu iniga baahan yahay xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi. Hiil waa hiilkan macaawa oo aad baad ugu mahadsantihi, waa naga guddoomay maadaama abtigay uu yahay, anaa inaga guddoomay caawa. Hiilna waa hiilka maalinta khayryada ee Isniinta oo waxaa la eegi doonaa xildhibaan walba boodhkiisa markuu sidaa u soo qaado inta qofee daba socoto. Hiilkaana wuu iniga baahaya. Hiilka saddexaad uu iniga baahaya waxa weeye waa maalinta 31-ka Mey, waa maalinta 31-ka Mey. Lambarkiisu waa 207. Calaamadaad calaamadaynaysaan, codkaad ku hubsanaysaan. Markuu soo baxo maxaa laga doonayaa isaga? Markuu soo baxo isaga waxaa laga doonayaa waynu la
Maanta waan aragnaa cududdii, waan aragnaa inaad ismuujiseen, waan aragnaa. Laakiinse waxaa laydinka fadhiyaa cududdaa iyo tobankeed in 2 maalmood oo aan waxba ka hadhin aad muujisaan. Waxa weeyaan maalinta bishu 24 ay tahay, xisbiga Kulmiye cid alla ciddii moog tahay murashax u ahayd inay muujiso magaalada Boorama inay Kulmiye wada tahay. Waxaa kaloo sugaynaa farxadda aad muujiseen iyo Iyo moogtahay dabaaldegga aan la dabaaldegayno Maxamed maalinta bisha 31-ka ay tahay inaad kaga dhabaysiin. Waxaa la idinka baahan yahay maalinta moogtahay codka la bixinayo in aanad u kala hadhin, in guri kasta la iska soo toosiyo, in moogtahay codkii loo baahnaa tartan baa lagu jiraa, aad moogtahay si dhab ah aad u soo saartiin murashaxa. Murashaxani waa nin aan isku gadannahay, wax kaloo noo sii hadhay ma jiro. Murashaxka daba sii noqon maaye, maantuu yahay maanta iyayna moogtahay naseegin.
Dhankiisa musharax Maxamed Diiriye ayaa ka mahad celiyey taageeraha ballaadhan ee loo muujiyey, isagoo ugu baaqay in codka ku taageeraan maalinta 31-ka Meey.
Dadkan soo boqoolee barta kulanka caawa soo beegsanayee bidhaantoodu wacan tahay waa sabab barwaaqee salaam baaxad weyno naga hooya beerkiyo bartamaha wadnaha iyo kuwa dhiigga baahshiyo baallaha jidhkoo idin boggayada ka timidoo sacbada ka buuxsada beesha lama nabadda waa beesha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa sida aad u soo ururteen dadaalkiinna ilaa hadda socda muddadana soo soconayey inaad dhammaystiri doontaan ood ku dhammaystiri doontaan nambarka halkaa ku yaala 207 inaad calaamad qurux badan saartaan.
Cumar Maxamed Cumar, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.